Intaasoo qof waa naf weys, intaasoo guryaha ku burburay, intaasoo warshadaha ku buray. Orday meeshaan ugu celin, orday naga fadhiisay. Miyaan oran karin? Way oran kareen, laakiin dan Dhulbaante ma wadaan iyo SSC. Runta markaa idiin sheego, ama cirka ka gala ama dhulka gala, Daarooda bay nooga sheekeynayaan. Ma ninka nooga sheekeynaya 1954 baa ugu dambeysay shir baa dan Daarood, dan Dhulbaante ka sheekeynaya? Kama sheekeynaya. 15 yearskii aan dispute ku jirnay xaggee joogeen? Nin walba meel mushaar ka qaadanaya, mid Saalaciir fadhiya, mid Hargeysa fadhiya, mid Puntland fadhiya. Waxaasay kala hayeen, maxay kala hayeen? Iyo mid Xamar wareega. Maxay kusoo noqdeen? Bal yaa keenay maanta jaakadaadkan iyo garabaatigan iyo xajkan iyo five star hotelka? Yaa keenay? Yaa ilaa meel walba idinka marka yimaadaan ama Ingiriiska yimaadaan ama Kenya yimaadaan, idinka durbaanka qaadanaya, rag iyo dumar, sidii fooxana daba wadeen, sidii shiicadii oo kale. Waxaa dhaqankan shiicada taqaana moogta, yani waa cabuudiya la yidhahdaa moogta. Waxaan ma fahanteed mise maad fahmin? Ladinka aruursado dambiil inta ladinku aruursado wixiini ah waa kuwa five star ku jira. Marka cayda iyo ku dhacaysaa, marka halkana research raadinaynaa, marka iyo ku dhacaysa cayda. Marka ilaa markaad qol gashid ama aad dad la doodaysid, maxaa kaa soo horbaxaysa? Ciwaanka ugu horeysa waxaa kaa soo horbaxaysa 23 annagaa ku xoreynay, maxaad ahaan jirtay? Sheegta, waa inaad qaataa kelmadda, waa inaad gurigaaga la aadaa. Haddii kale waa inaad ka dhuumataa, tirahdaa maba tegaya qolka, maxaan ka doonaa? Because kelmada lagu soo cabeeyey 30 sano ayaa meesha kaa horyaalla dadkan. Waxba mati digsi xagaa tahay, waa arag garaad ku deyn maayaan, madax ku deyn maayaan. Waa arag odagaa hadda iswaalaya, afarta tigniga wata, ah, muxuu ka abu, muxuu garowa ka ahaa? Agaasime ma qori karin, agaasime ma qori jirin, ma qori karin. Sakan yaa lagu bedelay? Waaka wiil yar oo Maxamuud Salaam oranay, fariiso, fariiso, halkaa fariiso. Islaam Maxamed Salaam ka madaxa gelinaysa. Kan hadda jaakeetkan wata muxuu ahaa? Kii kasii horreeyey waa kii feerka lala dhacayay. Baasho miyaanu ahayn? Feerka lala dhacayo, lifeka lagu daawanayay, ilkaa laga soo tuuray, ah, iyo muraayadaa la jebiyey oo u socday, vibration ku dhacay. Hadda weli waa vibration baa ku socdaa. Ka war, ka war baa ku dhacay, ka war khalkhal baa ku dhacay because madaxa laga garaacay, hadda ma socon karo. Waxa weeye inaan mushkiladda waa annaka weeye, kalsoonida annakaa siinay dadkan. Yani qofku markuu xay yahay, yani shacabku markuu xay yahay, wuu dareemaya mogta. Waryaha fariista, oran lahaa, naga fariista, fariista. Laakiin mushkiladda nagu qafilan waxa weeye sheekadii de, anoo Cali Faarax iyo anoo Jaamac Faarax iyo anoo Seynab Garaadi iyo anoo Faadumo Garaadi, waxaybaa meelaha la fadhinaa moogta, because body language kan ka aragnaa TikTok waxay ku hadlaan baqabaq cidlaa, waxba ka jirin. Afarta tignigo hadda la soo ordayay oo kala soo baxay aawey xerada Biixi mulaado Cergaabo mulaado. Waa kana ika dhalinyarada, yarkan dhalinyarada isku hadda isku soo sharaxaya, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Janno Geel. Ninkaa sharaf lahaa markuu meeg qaadanayay oo yimid dabaddu ka yimid, uu yiri wuxuu tegey, maxaa la yidhahdaa, xerada ma training ee ku taalla Samakaab ayuu tegey. Wuxuu yidhi halkan waxaan rabaa inaan wax ka dhiso. Caqiladiisu soo kaxaystay. Bal maxaad u baahan tihiin? Ciidamadii buu tegey. Waxa kan hadda idin hortaagan recycle-ka ayagoo ciidamo hortaagan miyaad aragteen? Waa wada recycle group oo wuxuu James Wan sheegayay. Ayagoo askar hortaagan miyaad aragteen? Dhalinyarada tanjirta ku gashay, banaanka ku gaajoonaya oo dhibaataysan oo anteenada xataa haysan, ayagoo hortaagan miyaad aragteen? Ayagoo dhaawac hor fadhiya miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Nothing. Ma arag. Qaarka hadda ciyaalka xun ee afarta tigniinta lasoo saaray daba ordaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad hadday kugu dhacdo futadaada uraysa, wallahina meel halkaasi kugu tuurayaan, halkaasi wallahina saa ku fiirinay, saasaan ku fiirinay. Anigu waxaan ka haystaa firiya, waxaan ka haystaa waraaqo qoray baan arkay oo ku taalla askari walba kusoo dhaawacma jiidaha dawadiis waa free, hadday noqoto private hospital iyo hadday noqoto xukuma hospital, maamulka dhakhtarka dowladda waa free buu yidhi, dowladdaa bixinaysu yidhi. Bal ka war dad dhaawaca hadda meeshan ka sheegan lacado baan dhegeysanaya oo Hindiya iyo meelo badan joogaan ognahay oo la daweynayo.
Qaarka waxay kaga dhigtay maxaa ii tuurtay? War heed, aniga dee kuma tuurin walaa.
Ah, marka
Shaashada garaaca, maybe qadkaa ku tuuraaya.
Marka waxa weeye inaar hadalka waxaan kusoo gabanayaa, Firdhiya wax badan buu qabtay, inaar systemkiisa wax badan buu qabtay, aad iyo aad u badan. Xasankanaad nagu wereeriseen oday ma arkaya sayamar qaada cudurka maarata sayamarka maarata. Odayga markuu qofku gaboobo maaragta, xataa waxa weeye musqusha ma garta moogta. Odayga maxaa la cami ma la yidhahdaa? Shalay safiir buu ahaan jiray, SSDF buu u shaqaynayay.
Ceel kamuu qodin dhulkiisa ya. Marka wuxuu Xasan ku qabsado, Xasan dee safaaradda buu ka soo saaray. Ethiopia uu fadhiyay, jaajuus buu ahaa, SSDF uu jaajuus u ahaa. Uu yidhi Soomaaliya kama baani, ord gurigaa ku noqo. Waa Kenya fadhiya haddeer. Isagiiba hadda after one year baan u malaya Pampers loo xiri doona. Marka waa noocaas dadka la adeegsanaya. Aniguna qabiil lama aqaan, kaasoo qof wax baranaana qabiil xaguu geenaya? Qabiil xaguu geenaya? Qabiil dhulkaaga buu dispute geliyey. Dispute, kelmadda dispute ma taqaanaan? Ma taqaanaan de, ma garanaysa. Haddii laydin fasira xataa 100 jeer, haddii wax laydinku akhriyo, wiil asagaa baan idin 5ta subaxnimo intuu yimaado 6da galab inuu ka carari jiray, intuu canshuurta ka qaato. Kii bixin waayaan albaabadu kala bixi jiray. Runta markaan idin sheegno, se waxaad garateen maaha. Labadan nin baa hadda kusoo noqonayaa. Labadan nin, ninna waxa weeye waa Crash, ninkana waa Cabdirasaaq Gooja Cadde. Waraaqahan ka helnay maxaa ku qoran? Caaqilkiina wuxuu ahaan jiray ina Kaahin, isagaa idin kala saari jiray intuu rasaasta idiin qaybiyo. Hadalkan horena waa u sheegay, ma waxaana ii caddeeyey wiil qolkaaga soo galayna oo dhaawaca hadda Etoobiya jiifa baa sheegay. Uu yidhi anoo gaari laga qabtay Gooja Cadda imid baa loo kala qaybiyey boksyo rasaas. Ma dhacday mase ma dhicin? Ma dhacday inar? Ma dhacday?
Sheegay haa.
Uu sheegay. Marka annaga waxaan sheegnaa waa run.
Labada reerooda isugu dhiibi jiru.
Oo isku dhiibaha waa labada reer baan ku yidhi. Labada reer waa labada fidno weeye. Runta markaan sheegay ma qarin annagu oo reerkaa gunta ka dhigay dadkeena. Runta markaan idin sheego, hadalkoodana waxa weeye waa kuwa loogada soo qaatay. Midna waxay qaatay h maxaa la yihahdaa, harti sarti harti harti waataan duminay. Xaggee laidin geeyey marka? Gorgor looga kale laidin samaystay. Wax fahma marka, indhihiina fura, indhihiina fura marka.
Wixii la dhihin jirayba gruubkan Axmed Karaash buu ahaa.
Absolutely. Marka waa intaa inaan marka waxa weeye odaga kan waxa weeye waqti uma harin, waqti uma harin. Anu waa huba waqti uma harin. Laga yaaba 2006 inaad weydaanba. Marka waxa weeye dhalinyarada soo kacaysa iyo waqtigeena ka dhumin. Hadduu naf leeyahay 2020gii awa 69-ka milyan oo dollar au qaatay Dani ka qaatay Taleex ayuu ka hadlay, maad aragtay? Yarka kan hadda maxaa la Shiina Baahne hadda 9 million baa loo soo qorsheeyey in Buuhood wax looga qabto. Isagoo ka hadlay maad aragtay? Saakana muxuu la yimid? Firdhiyaani maba ogeynba waxaan soconay systemkan loo socdo. Horena waan kuu sheegnaan kuri qof walboo tagaan idiri Kenya systemka very danger buu ku yahay. Yarka guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a, ka kaloo barasaaka magaalada waxa oo dhan waxa weeye waa recycle, waa ila meerasadii wey, waa locationadii bay ku dhex jiraan before. So waxaad garateen maaha. Yarka kan waxaan tegaynaa baarlamaanka, body language ka fiiriya. Ra-iisul wasaaraha markuu la fadhiyey Waa dhamaysanaya.
Markaad dhamaysatid aarka sii insha Allah.
Marka markuu fadhiyey iyo markuu soo dhaweynaya body language qofku waad garanaysaa, waad ka garanaysaa moogta. Jaamacadda uu dhiiri macallin baan ka ahaa, awat bladekii ku xirnaa SNA markay meesha haysatay bladeka muxuu ahaa? Bal hanoo fasiro bladekii meesha ku dheganaa. Ila jaamacaddu private bay ahayd. Ay Somaliland askarta intay yimaadeen fuji bladekaa ku dheji. Marka maxaa u hadli weyse maanta? Ma firdhiyaad usoo gashatay suura dabagaab? Marka dadkan ma fahansanayna, dadkan ma fahansan. Hadda dadka dhahaya hebel baa shiraya, taana hadda dadka halka uu sheegaya kuwaa shiraya so lama laydma oran. Waa face, waa kii ugu dambeeyey. Dad baa banaanka fadhiya, waxaan soo riixaya. Dadkan bilaash meesha uma imaan. Kuwaa riixaya, kuwa garta idinku ilaa kuwa xasaasiyad ka qaba moogta. Hadalka markaan sarbeebta u sheegayo, hadal diblomaasi baan ku hadlay aniga. Dad baa fadhiya banaanka, waa dadkii before idinla hadlay. Maxay idinku yidhaahdeen? SSC buu yidhi qofkii ka hor yimaada today where. Kii kalena waa jawaabay. Muxuu ku jawaabay? Waxaa laga yaabaa buu yidhi in tartiib loo soo galo SSC. Wax fahma marka idinka. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabow, idinkaa meesha ka barakacay, idinkaa dhallinyaradii ku waayey, idinkaa ku agoomay, idinkaa dispute ku galay. Dadkan iska riixa intay googoor tahay, dadkan iska riixa. Wallaahi waa dhaartay casarna wallaahi baa wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi meeshii baa lagu noqonaya meel ka daran haddaan waxaan iska riixin, iska riixin. Xamarna waxa weeye waxaan waa political, waxaa lagu jiraa process baa lagu jiraa. UN ka la socda, Firdhiye, waxaa la socda Igaal baa la socota. Shirkanna waxa weeye sidaasuu ku socdaa. Weli processkan ku dhex jirnaa. Natiijadu maxay tahay marka? Natiijada waxa weeye waa in approve la sameeyo, waa intaa keliya. Waxay dig iyo dambi leeyihin waxa weeye approvekaasi ka cararaya, diidan yihiin. Marka hadalkeena waa ku dheeraadee. De waa I don't know, Allahu yaclam sida ku dambeyn. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa un in Ilaahay tartiib noo dhaafiyo maafidatan dhaqanka xun ee aan hanka lahayn.
Aamiin, aamiin. Waxa inta magacee foosha xun leh iyo inta dhibaato nimanka noo geysta waa weli waana soo hortaagayin iyaga iyo ninka la dhahay Faysal Hebel Bootaan. Isku meel in lagu xiro waa isku dembi waaye. Ku soco arkayaano waxaan bilaa hanka ah.
Waxaan rabaa inaan mid horta idiin sheego. Ninkan hadda yidhahda Shiine wuxuu ahaa ninka ee usoo labisay Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yiri gurigayga ha laygu keeno. Ninkani waxa weeyaan weligiisba wuxuu ahaa qof dibindaabyada Khaatumo ka shaqeeya. Ninkan waa ninka yiri labadii sano wixii dhacaya anigu war uma haynba. Bal qofka noocaasa ka waran ninkan in maskaxiyan la baaro weeyeba. Anigu qof inuu xanuunsan yahay waan arkaaba, ama dhiban dhiban yahay, ama maskaxdiisa qayb ka mid ah inay maqan tahay, ama wuxuu qabaa umanaya baahida gaarka ah. Waayo nin dhan oo mas'uul ah oo 2 sano meel ma taqaannaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa inuu la soo istaago meediyada uu yidhaahdo labadii sano wixii dhacaya anigu war uma hayn, dee waxbaa ka khaldan. Qofkani waa qof waalan weeye. Waa xanuunsan yahay. Anigu waxaan kalaa ku macnaya ma garanayo. Waa madness, waa insane, waa waxyaala maanta dhan waan ku celceliyay. Aniga waxaan moodayay, waxaan sir malaha dhagahaaga wax kaa khaldan yihiinoo adiga waxba maqlayn. Anigii baa isla yaabay because waa u qaadan waaya wuxuu ku hadlayo. Suud baa u xidhan tu waxa weeyaan wuxuu soo gashtay jaakadaasuu soo gashtay. Waxa weeye dadku soo hor istaagaya, waana madaxweyne ku-xigeen baa lagu oranaya. Dadka noocaas in xil loo dhibta ma aha. Ninkan xil baa inuu qabta ma aha. Naftiisubu ogeyn, maba garanaya waxa socda. Ninkan naftiisa xitaa mas'uul kama noqon karo. Marka waa very shame wey, waa ceeb, waa fadeexad nin madaxweyne ku-xigeen sheeganaya oo haddana ma taqaannaa dowladdiisa, siyaasadda dowladdiisa ma taqaannaa ka soo horjeeda oo mucaaradaya. Eeg ninkan, ani waxaan moodayay inuu Firdhiyo diidan yahay. Ninkani Firdhiye ma diidana, dowladdiisuu diidan yahay. Nidaamku ka tirsan yahay uu kitaabka u maray ayuuba ka soo horjeedaa. Wuxuuba taagan yahay Khaatimo lama dhammaystiri karo. Ninkanna waa ninkii hadda kahor ku andacoon jiray dastuurka lama qori karo. Ninkan waa ninka xitaa oran jiray war hala raadiyo Ceergaabo iyo Sanaag. Maanta marka Ceergaabo iyo Sanaag la keenana waa ninka ku andacoonaya see loo keenay Sanaag. Marka ninkani ma shalow waalnaa mise maantuu waalan yahay? Ninkan anigu waxaan aaminsanahay waxaa u hadhay oo keliya inuu dharka ma taqaannaa uu dhigto baa u hadhay. Waayo waali heer buu ka gaaray, waalida tii ugu dambeysay buu keenay. Waxaa maqli jiray qofku markuu waalanayo khamiista farahu taagtaaga. Ninkan ummadda ha ka hor leexdo, intaa asxaan annaga ha noogu sameeya, ha naga hor leexdo. Waxba kaama rabno, waxba ha noo qaban. Walaalow, adoo raalliya lafahaaga iyo afkaaga naga nabadgeli oo waxa weeyaan jagada isaga tag walaalow. Ceeb intaasaa kugu filan. Ninkani isagoo 2 sano uuba ku saqiiray ninkani siyaasaddii waa ka baxay. Ninkan waa nin ma taqaannaa waa maxaa la Rooble baahane. Adduunka kama dhicin nin xil haya oo siyaasadda dowladdiisu ka hor imaanaya. Ninkan hadduu yidhaahdo uu Firdhiyo waa diidanahay, uu Firdhiyo wax ku dhaliilo waa gar, laakiin dowladda iyo nidaamka iyo sistemka ku shaqeynana ka soo horjeedaa. Ila fiiri, dowladdan nidaam bay ku shaqeynaysaa. Nidaamka ku shaqeynaysa waxa weeyaan in ma taqaannaa maxaa la yihahdaa caalamka lala dhilgareeyo, in halkaa la maro. Dee kuma hor imaan kartid, ma oran kartid dastuurkan ka soo horjeeda. Taasi waa khalad. Dastuurka lagu qoriyo dowladda adu madaxweynaha ka tahay inaad ka hor timaado, dee taasaaba waali ahayd. Haddana maanta wuxuu ku darsaday Sanaag lama keeni karo, maamulka lama dhammaystiri karo. Dee walaal, Khaatumaad ka soo horjeedaa, Khaatumana ma aaminsanide. Kitaabkuna Ilaahay waxaan ka baryay inuu kitaabkii ku qabta. Aad noogu dhaaratay, waadna khiyaantay, Ilaahayna kamaadan baqin, 700-dii oo wiila dhintayna kamaadan xishoon. Ninkan reer hadduu leeyahay, tol leeyahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa tolkooda inay qabtaan, inay geeyaan Doctor Xabeeb meesha lagu xidho maarata dadka walwaal. Ninkan wallahi ninkan ma miyo ma yirqab ma maxaa ma fiyooba.